Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeennii diblomaasi oo aynu ku eegayno wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine maanta oy ahayd maalintii 209aad tan iyo markii dalka howlgalka uu ka bilaabay Ruushku. Daawadayaal, jawaabta su-aasheenii diblomaasiyadeed ee maalinimadii shalay waxay noqonaysaa sidii intiina badaniba aada uga jawaabteen. Dowladdii ugu horreysay ee baasaboorka jibka yar ku dhufatay waxay ahayd dowladda Maleysiya. Su-aasheennan diblomaasiyadeed ee maalinimada maantana waxay noqonaysaa, daawade, dowladee bay ahayd tii ugu horreysay ee isticmaashay codka diidmada qayaxan ee vetoga loo yaqaan? Fadlan jawaabtaada nagula wadaa commentiga. Mahadsanid. Ciidamada Yukraaniyiinta waxay sheegteen inay qabsadeen gebi ahaanba tuulada Behlovirka oo ku taalla gobolka Luhansk, oo ah gobol ay ciidamada Ruushku Yukraaniyiinta kala wareegeen bishii toddobaad ee lasoo dhaafay. Guddoomiyihii gobolka gebi ahaantiisba Ruushku ay la wareegeen, Serhiy Haidai, ayaa sheegay warkan. Tuuladan ayuu sheegay inay 10 kilomitir oo keliya u jirto magaalada Lysychansk. Wasaaradda gaashaandhigga Ingiriisku waxay sheegtay kadib markay Yukraaniyiintu dalalka reer galbeedka ka heleen madaafiicda dhaadheer ee lagu weeraro badaha, ciidamada Ruushka waxay bilaabeen inay gujisyadoodii dib ugala noqdaan Ukraine. Waxay sheegtay wasaaraddaas Ruushku inay ku aamini waayeen gujisyadooda magaalada Sevastopol ee ku taalla gobolka Crimea ee 2014-kii kala wareegeen Yukraaniyiinta, haatan ay u dhaqaajiyeen magaalada Novorossiysk oo ku taalla gobolka Krasnodar, oo ah gobol isagu dhaca koonfurta dalka Ruushka. Yukraaniyiintu waxay sheegeen in ciidamada Ruushka ay duqeymo u geysteen xarunta nukliyeerka ee Barvadonisk, taas oo xarun ku taalla koonfurta dalka Ukraine, gaar ahaan gobolka Mykolaiv. Waxayse Yukraaniyiintu sheegeen inaanay wax dhibaataa soo gaarin ri'agtaradii, xaruntaasuna ay tahay mid shaqaynaysa. Shaqada xaruntaas ayaa waxaa caddeeyey shirkadda isticmaasha nukliyeerka dalka Ukraine ee Energoatom. Madaxweynaha Yukraaniyiinta Volodymyr Zelensky waxa uu sheegay in ay gobolka Kharkiv ka soo baxayaan dembiye ka dhana bini'aadanimadu ay ciidamadii Ruushka geysteen. Waxa uu sheegay inay heleen meydad ciidamo ka tirsanaa kuwa Yukraaniyiinta ah oo si wadara ay meel ugu wada aaseen magaalada Izium ee gobolka Kharkiv. Meydadkaas ayuu sheegay inay muujinayaan inta cadiya loo geystay intaan la layn askartaas. Tan ayaaba waxay noqonaysaa markii ugu horreysay oo ay Ukraine sheegatay in ciidamo kuweeda la laayay. Hore dowladda Ukraine waxaa looga bartay cid walba oo ka dhimata inay ku sheegto inay ahaayeen qaybo ka mid a bulshada rayidka ah. Isla durbadiiba afhayeenka Kremlinka looga arrimiya dalka Ruushka, Dimitri Peskov, waxa uu diiday gebi ahaanba eedeynta Yukraaniyiinta. Waxa uu sheegay ciidamada Ruushka inaanay haba yaraadee waxa suuqa ka geysan, iska badaa Kharkiv, gebi ahaanba dalka Ukraine, ciidamada Ruushkana ay yihiin kuwo halkaa loogu diray inay howlgal mulatari fuliyaan, balse aanay shaqadoodu ahayn inay laayaan dad rayida ama maxaabiis, hadday doonaanba haba noqdeene ciidamo Yukraaniyiinta ka tirsan. Madaxweynaha dalka Maraykanku waxa uu maalintiisii afraad ku celiyey in Vladimir Putin uu ka digtoonaado inuu isticmaalo hubka waxgumaadee nukliyeerka. Waxa uu afartii maalmoodii lasoo dhaafayba ku celcelinayay in Ruushka lagaga adkaaday Ukraine, ayna yihiin kuwo caraysan, haatanna ay ka suurowdo inay isticmaalaan hubka waxgumaada. Haweeneyda ra-iisul wasaaraha cusub ka noqotay dalka Ingiriiska oo dalkaa dibadda uga baxday safarkeedii koowaad ayaa khudbad ka jeedisay golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay. Waxay sheegtay haweeneydani inay bixinayso lacag ka badan tii uu Ukraine ugu deeqay ra-iisul wasaarihii iyada ka horreeyey, Boris Johnson. Intii Boris Johnson uu xilka Ingiriiska hayay, waxa uu Yukraaniyiinta ugu deeqay lacag ka badan 2 bilyan iyo 600 milyan oo dollar. Waxay sheegtay gebi ahaanba lacagtan inay u siin doonto madaafiic, hub iyo waxyaabo kaloo ay isku difaacaan. Sidoo kale dowladda Jarmalka ayaa sheegtay inay ugu deeqayso Yukraaniyiinta afar ka mid a baansarada Howitzer 2000 loo yaqaano, oo ah madaafiic iyagu iswada. Hore ayay madaafiicdan oo kale u siisay Yukraaniyiinta, haddana waxay sheegtay inay ugu darayso afar hor leh iyo gebi ahaanba rasaastii ay ku dagaalami lahaayeen. Waxaa sidoo kale qoraalka wasaaradda gaashaandhigga Jarmalka lagu sheegay in dowladda Jarmalku aanay ka daalan inay taageerto dowladda Ukraine tan iyo intay dalkeeda ka saarayso askariga ugu dambeeya ee Ruusha.
Madaxweynaha dalka Ukraine Vladimir Zelensky ayaa maalinimada berriya khudbad fogaan aragga ka jeedinaya Qaramada Midoobay golaheeda loo dhan yahay. Waxa uu sheegay khudbadiisa inuu inteeda badan kaga codsanayo dowladaha adduunka oo dhammaystiran inay hub ugu deeqaan dalka Ukraine. Waxa uu sheegay tanu inay tahay fursad aad u weyn, halkaana ay isugu imanayaan dowladda ugu hantida badan adduunka iyo tan ugu saboolsan. Waxaana uu sheegay inuu aaminsan yahay dowladda adduunka ugu saboolsan waqti xaadirkan inay tahay mid caawin karta dalka Ukraine, Yukraaniyiintuna ay u baahan yihiin caawinaad nooc kasto ay noqoto. Waxa uu markan Zelenski usoo tafaxaytay inaanu markan dowladaha Afrikaanka aanka shilin u reebin, dowlad walbana uu ka guddoomo waxa ay ugu deeqdo. Waxaynu ognahay dowladda Ukraine xilligan inay u baahan tahay wax kasta, waxaynaba sheegtay inay anka ogoshahay in loogu deeqo dharka ciidanku ay ku dagaalamaan xilli qaboobaha. Waana dowlad aqbalaysa maanta haddii loo geeyo bakeeriyo ciidamadeedu ay shaha ku cabbaan, maxaa yeelay dalka waxaa burburay gebi ahaanba kaabayaashii dhaqaalaha. Ma jirto warshad ka shaqaysa gudaha dalka Ukraine, sidoo kalena dowladdaasu maaha mid cashuur qaadata. Inkastoo eedda dagaalka inta ugu badan ay Yukraaniyiintu leeyihiin, gaar ahaan madaxweynaheeda Zelenski oo ah nin madax adag una hoggaansan awaamiirta reer galbeedka, afkiisana aanay ka soo bixin hub noogu deeqa maahane hadal kale. Maahan madaxweynahani mid tallaabooyin wax ku oola u qaaday dhanka nabadda iyo wadahadallada. Dowladda kumeelgaarka ay ciidamada Ruushku u sameeyeen gobolka Kherson oo ah gobol ku yaala koonfurta dalka Ukraine waxay sheegeen dhowaantan inay qabanayaan afti ay dadkooda ku weydiinayaan inay ku biiraan dalka Ruushka. Aftidan ayay horey dowladda Ruushka u sheegtay in dib loo dhigay kadib markay Yukraaniyiintu bilaabeen weerarada rogaal celinta ah. Dowladda Ruushku waxay caddaysay tuulada ay soo weerareen, Yukraaniyiintuna ay sheegteen gebi ahaanba inay gacanta ku qabteen inaanay gacanta ku hayn, balse ay tuulada weerar ku soo qaadeen, 7 ka mid a dadka rayidkaana ay ku laayeen. Hore waxaynu u maqli jirnay Yukraaniyiintu inay ku eedeyso Ruushka inay dad rayida laayeen, balse tan waa markii ugu horreysay ee tuulo ay soo weerareen Yukraaniyiinta lagu eedeeyey inay laayeen qaybo ka mid a dadkooda. Inkastoo dowladda Ruushka horeba Ukraine ugu eedeyn jirtay inay yihiin kuwo islaaya. Daawadayaal, intaa waxaynu kusoo gabagabeynaynaa xogihii aynu kasoo ururinay wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine maanta oo ahayd maalintii 209aad ee tan iyo markii dalka howlgalka uu ka bilaabay Ruushku. Dabcan wixii xogaha kusoo kordha waxaad kula socon doontaan xogaheena soo socda. Fadlan, fadlan muuqaalka laygareeya, sheergareeya oo la wadaaga asxaabtiinna. Ha ilaawin laygtaada iyo sheertaadu inay noo tahay hadiyad iyo dhiirigelin qaali oo adiga kaa timid. Sidoo kale waxay kor u qaadaysaa muuqaalka. Muuqaalkaa shaashadda kaaga muuqdana daawade waa mid hore kuu dhaafaya, daawo. Ku xirnaada kanaalka. Mahadsanidin.